Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonay: Axmed Madoobe waxa uu weerar culus ku qaaday taliyihii hore ciidamada dhulka Biixi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas daaran. Jayte oo isku magacaabay madaxweynaha Hiiraan Statena waxa uu magacaabay xilaal dhowra. Khadiijo Maxamed Diiriye 1da Luuliya ayaa looga xaday taleefankeeda, afka ayayna furatay. Isbeddel xoogan ayaa durba ku yimid ciidanka xoogga dalka kadib markii la bedelay taliyayaashii. Dagaalka kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu waramayaa in uu naaqus noqday. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Akhyaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaaliya ugu waaweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luuliya oo lagu qabtay Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay wax laga xumaado, islamarkaana ay nasiib darro tahay dhiigga ku daadanaya magaaladaas maalin waliba. Waxa uu kale uu tilmaamay in dhibaatada ka socota Laascaanood ay dhaawacayso halganka odayaashii reer Hargeysa ee keenay guusha calanka Soomaaliya ee maanta la harsanayo. Arrinta midnimada markaan ka hadlo, waxaan rabaa inaad qodob yar ku daro oo aan ka hadlo dagaalada ka soconaya Laascaanood oo aan isleeyahay ma aha dagaal loo baahnaa in maanta intaas oo dhiiga ay ku daadato. Odayaasha reer Hargeysa ee shalay calanka keenay haddii lagu yiraahdo xaaladda noocaas ayaa beriga ka jirta, xabaasha inay qotaan ayay kasoo bixi lahaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu toos u weeraray islamarkaana khudbadiisa uu ku abbaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey in uu wado wixii shalay isagu uu diidanaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi iraahdo, Muusow, waxaad shalay diiday maanta isku dayin inaad ku dhacdo oo mar kale qallaasaba sii abuuro. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in xalka uusan ku jirin xabad, balse loo baahan yahay in lagu raadiyo wadahadal iyo deganaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiyo xal noqon mayse ee isdejiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu mar kale dib u qarxay dagaalka Laascaanood ka soconayo ee markaasi u dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ciidamada SSC ee Khaatumo State ama beesha Dhulbahante. Arrimahan ayaa muujinaya dhammaantood isqabqabsiga la xiriira arrimaha siyaasadda oo si xowli ah Soomaaliya uga taagan waqtigan. Geesta kalena, Cali Jayte Cismaan oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka uu iskiis ugu dhawaaqay ee Hiiraan State ayaa magacaabay xilal xubno uu sheegay inay maamulka ka mid noqon doonaan. Cali Jayte ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State oo loo magacaabay Suleymaan Geedi Ibraahim. Waxuu sidoo kale magacaabay taliya xigeenka daraawiishta uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, halka uu taliyaha saadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Jayte ayaa wareegto kale uu soo saaray ku magacaabay guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo gobolka cusub oo Shabeellada Sare uu ugu yeeray. Jayte ayaa guddoomiyaha Hiiraan u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, halka uu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sare u magacaabay Cabdilatiif Faarax Aadan. Ugu dambeyn Jayte ayaa afhayeenka madaxtooyada u magacaabay Maxamuud Maxamed Saxaane Odawaa. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale Cali Jayte uu Khamiistii magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay madaxweyne cusub oo maamulkiisa Hiiraan State uu yeelanayo. Cali Jayte ayaa wacad ku maray in Hiiraan ay dhisi doonaan madaxtooyadaas oo igu sawir aysan noqon doonin. Waxa uu sheegay in hadda ay ka baxayaan tabasho walba oo ay qabeen oo iskood ay iyagu isku maamulayaan, wax walbana ay qabsan doonaan. Cali Jayte ayaa toddobaad ka hor ku gacan seeray xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, wuxuuna kadib qaaday tallaabo uu ku xajisanayo awoodda gobolka Hiiraan, isaga oo ku dhawaaqay maamul uu magac daray Hiiraan State, kaas uu sheegay in uu madaxweyne ka yahay islamarkaana isagu uu maamulayo.
Tallaabooyinkan ayaa u muuqata kuwa markaasi sii xoojinaya khilaafaadka haatan ka taagan gobolka Hiiraan. Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya Marwo Khadiijo Diiriye ayaa xalay laga xaday taleefankeedii gacanta intii ay socotay munaasabadda xuska 1da Luuliya oo lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya. Muuqaal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkaya Wasiir Khadiijo oo taagan masraxa xafladda, islamarkaana raadinaysa taleefankeeda. "Taleefankeyga ayaa inta ka qaaday," ayay ku tiri muuqaalka la baahiyey, si weyn ayayna u qabsatay baraha bulshada. Sidoo kale waxa ay dadka meesha joogay weydiisay cidda qaatay moobeelkeeda oo ay saaratay miis yar oo meesha yeel. "War taleefankeyga yaa qaaday, inta ayaan dhigay," ayay mar kale ku celcelisay. Ma cadda in taleefanka ay mar dambe heshay iyo in kale, balse waxaa ku dhacay jahwareer maadaama ay kaamirada soo qabatay iyada oo qaylinaysa islamarkaana raadinaysa taleefankeeda gacanta. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana ka mid ah dadka ka fal celiyey siyaasiga caanka Cali Yare Cali. Wuxuu yiri: "Wartalow moobeelka Khadiijo ha la keeno, intiinan meesha joogtay ayay ku maqan yahay." Waxaa sidoo kale ka hadlay dhalinyaro badan oo isticmaala baraha bulshada sida Barwaaqo Xuseen oo tiri: "Madaxtooyada mobel lagu xadayo, innaa lilaah, war Soomaaliya halkee bay u socotaa? Waa musuq maasuqii oo protocol ah. Waxaan ka cabsi qabaa in wax lasoo qarxiyo oo markaasi la arko Khadiijo Diiriye oo baraha bulshada wareegayso," ayaa sidoo kale baraha bulshada lagu leeyahay. Arrimahan ayaa waxay noqdeen kuwa si aada loo hadal hayo. Waxaa sidoo kale dadka ka hadlay ka mid ah wasiirad dhan oo meesha ka dhex qaylinaysa oo leh "Yaa qaaday teleefonkeygii? Waa wax aada loola yaabo," ayuu isagana yidhi Suleybaan Oscar JR. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladda waddanka ee siyaasiyiinta uu yahay mid aan ku dhisnayn brotocool, nidaam iyo waxirin, oo qof waliba uu dhaqmayo sidii in gurigiisa uu joogo. Weerarkii shalay kooxda Shabaab ku qaaday deegaanka Daarunimca ayaa waxa uu banaanka usoo saaray saameynta uu durba dagaalka socday uu ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya isbeddel ay ku sameysay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, iyada oo taliyayaasha cusub xilalka ay la wareegeen. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan, halka taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa sidoo kale lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Isbeddelkan ayaa keenay in dib u dhac uu ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli uu dagaal adag ku jira waddanka. Taliyaha ciidanka macaawisleyda xoogga iyo kuwa xoogga dalka ee Daarunimco joogay ayaa waxay hore sheegeen inay isaga baxeen halkaasi qida dagaal awgeed. Waxa uu intaa ku daray Shabaabka waxay iyaguna ka faa'iidaysteen inta ciidamo dowlad deegaanka aysan soo gaarin intii ay boobi karaan ama ay dafi karaan. Arrintaasna waxay ahayd mid Shabaabku ay caan ku ahaayeen. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Amaana Allah.